Leesaro qoryo leesaraa lagu qabtay. Motoorkiiaan furaha ka jaray, waa damiyey, gacmaan taaga, waa isdhiibay. Aniga wiilka soo socon burcadbadeed noo qabahayn, doontii dheeg dheeg noo soo saareen, fataqaa lagu soo yiri, waana la baaray, waa la arkay inaan dhibaahaysatano, bahali aan tasbiid sidano. Doontu si fiican u baabaariyey, laakiin ayaga laftirkooda dhibka jira wuxuu yahay qolada burcadbadeeda ayaga laftirkooda jilbaha aan saarayn oo kontad waa saartaan, si haddii lacala loo qabto ay dhahaan annaga kalluumaystaan ah. Dhibka taasoo ka imaana. Marka wayna fiiriyeen, wayna baarbaareen, waxbay naga waayeen, markabkayna la aadeen. Kulley wiil Soomaaliya oo laakiin af Soomaaliga aad ugu adag yahay, laakiin turjubaan aha u saarnay, inuu wari ahay, inuu turjubaan, laakiin kulley turjubaan le isla turjubaan le soo wateen. Burcadbadeeda marka waxay suubaayaan meesha aa ka shaqeynaysa kaala shaqa tegaya. Marka adi shaqa tegayso, asna waa shaqa tegayaa, markab raadiisa uu aadayaa. Waa meel halisteeda badan tahay raasigaas xilligu kacsan yahay, laanno biyihii badda Hindiyo iyo biyihii badda Casoo isku dhacaya dhexmare. Waxaa laga yaabaa doontaada inay kido. Hadda ka hor aniga carabiga hadda waa iga dhunyay oo nin hadda carabiga xariif ku maahi, laakiin mahmaahooyin hadda kahor waxaa dhacday meeshaas Carabta hataa ay ka qaylis. Yani Carabta badda Casi kasoo tilaabtaa, badweyn Hindiya kalluumaysi ay gadahaysa u timaadaa. Xitaa qaarkood kalluumaysi caadi u yimaadin oo lagama celiyo. Xilligaas ugu dambeysay kulleyba dowladda waa la heshiiyaan saa dareemayo, kalluumaysi kusoo aadayaan. Marka waxay arkeen baasha la yidhaha huuri. Huuriga waa baasha lagu jiida saa'ibka, dadka yaqaana yaqaan badda saa'ib aa la dhahaa.
Waa doon yar.
Aa, oo alwaax oo huuri oo saas ah. Niman Raas Caseyr ay ku guyaha arkeen Carabti. Markaasay maahmaah ahayd adi waxaa jirtay maahmaahda waa kala dhintay. Wuxuu yidhi inta la yaabay Soomaalida oo yidhi kam shufna, uu yidhi, maraakiib, uu yidhi, macaad Allahi alhuuri, uu yidhi, aduun carabiga ay kala maqane, meeqa aan arkayno, uu yidhi, maraakiib ay la qayso Raas Caseer oo maraakiib waaweyn oo Yemanta ay leeyihiin ay la qayso. Soomaali indha adeeg, uu yidhi, ka macaad Allahi alhuuri, uu yidhi, huuriyo gudba, uu yidhi, Soomaali indha adeeg badanaa, uu yidhi. Marka Soomaalidu waa dad ayagana aan nixin, isha wada gaduudan yihiin. Saa'ib bahalka la yidhaha intuu huuri qaadku meesha laga cabsaa ayaga huuri ku maraayo. Marka nolosha haddii la yidhaha laba raas kee daran, Raas Caseera aad u daran aniga kuley aan soo arkay oo labada meel ugu halista badan leh.
Cali, sawir guud hadaa naga siisay deegaanadii ku saleysnaa ama ku teedsanaa Raas Casayr ee aad ka shaqeysay, deegaanada ugu caansan waa dhihi kartid waa deegaan hebel iyo deegaan hebel oo aad sheekooyin ama kala kulantay. Dabcan xilligaas waxaa jiray, maxaa la yihahdaa, burcadbadeed Soomaalidu inta badan ku dhacay. Waxaa jiray maraakiib jiraaf loo yaqaano, ayaga laftirkooda badda jiiri jiray oo waxyaabo badan iyo shawaagta iyo dhibaateyn jiray deegaanada. Si guud horta markii ugu horeyso haddaa noo tilmaamto deegaanada aad uga shaqeysay, Qandala iyo Raas Casayr ku teedsan, maxaa ka xasuustaa?
Niyow, haddii la yidhaahdo runaantii jiliif, marka la yidhahdo jiliif bariga maahan. Jiliif waxaan kala kulmay Galgaduudintaa joogay, meel la yidhaha Laf Cadde. Waxaa dhacday maraakiib marka jiliif wax la yidhaha wataan. Xitaa aniga waxaa la sheegay jiliifkaas inuu xitaa jimilada yararka oo Soomaaliya ku yaalo malayga uu ka dhasho, jimila qaas oo malayga ka dhashaa jira lagu leeyahay, ayba qaataan, ay ruqsadaan lagu leeyahay, qalab ay wataan. Shanta waxaan u xasuustaa shanta dabagalool ee Shiineeska la dhihi jiray, maraakiib dabagaloolan waayo, hubaa ugu xiran, hubay wataan. Yani xilligaas iyo xilligan Soomaaliya isku mid mayna, xataa xilligaas dareed xeebihii Soomaaliya ku shaqeysay. Annagu waxaan is dhahnay iska waabiyo, iska cish, Soomaaliya indha adeega ka batay faalabartiri sawna inta la tagnaan oo dhihi maagna warkan yaqaan intaan u dhawaano qaqaylihiinaba suug badaa naga hor keena, biyihaa nagu dhiftay doonti laba yeela inta tiri waxay noqotay in annaga qaarkeen soo dabaalno, qaarkeen soo jijiidno, qaarkeen soo qabanno. Soomaali waa dhib badan yihiin. Burcadbadeeduna ragga badleyda ayagan dhib badan ay ku hayaan, waa isku dhiban yihiin. Waayo adi badley markaa tahay, waxaa qasab ah markii meel la degan yahay, meel joolaha xilliyada qaar laga shaqeeyaa, markii la degan yahay waxaa qasab ah meesha inay waardiye leedahay. Qora la-aan meesha ma ahaanayso, waa inay meesha waardiye leedahay oo meel oo duur oo laga shaqeeya, waa fahmi kartaa xaaladeeda. Okay, qoragaasoo koontada matalan badda inaan bool xufta camal u qaato laga yaabaa, suugbadaan la soo kulmay, burcadbadeedii waa kusoo garab dhigahe. Xilligaas xilli halis ay ahayd. Aniga xilliga hadda burcadbadeed inay jirto umaleymaayo, laakiin xilligaas aad u kacsaneed. Xilligan burcadbadeed shaqeysa aniga maqal, inay jirtana waa laga yaabaa weli. Burcadbadeed marka waxay suubaayaan meesha aa ka shaqeysa kaala shaqa tegayaan. Marka adi shaqa tegayso, asna waa shaqa tegayaa, marka raadiisa uu aadayaa. Hadda kahor anoo badda ka shaqeyhayo jiidmaal oo bari ka shaqeeya, waxaa dhacday jiidmaal libaax oo jiidmaala tasbiid baa la yidhaha oo libaax lagu jiidmaalaan soo aan aaday. Markaa aaday tasbiiddii ay saarneed, waa shaqa tegay. Ma raba meesha magaceeda inaan sheego oo dabcan dadkayga inaan wax iga soo gaaraan ma jecli. Meel bari kamid ay ahayd adiga. Waa shaqa tagnay, jiidmaala u socday. Markab oo waxaa jirta marka qola burcadbadeed ay soo qabsatay, isla halka aan ka shaqeyhayo, marsada aan ka shaqeeyo oo ku xiran yahay asigan oo burcadbadeed ugu xiran yahay.
Adiga alla kulli meesha ka shaqa tegay. Markaan badweyn tegay, adii faarboorteer aan wataa oo dheereeyo 200 oo meel, 180, 120 meel aa libax ka jiriyey. Waa meel aan kuu muuqan wax beri aan kuu muuqan oo cer iyo biyo le aa ujeedaa bahasha dhigay. Meesha soo kanta subax dhigtay, habeenkii waa iska seexday. Biglaan bahal yaraa la darta habeenkii, biglaankaasaa ku daaran.
Biglaanka muxuu yahay?
Biglaanka waxaa waaye doonida markay wax dhigto meeshii badweynta maraakiib baa marayso, maraakiibtaas inaysan ku dardarin, ilaan waxay noqonaysaa geel ama u arkaa bisad hoostiisa socota ama u arkaa oo lugihiis kasoo dhex baxayso. Sidii oo kalenta naqaysi marka doo meesha maraa oo ku dardaraa. Biglaanka marka waxaa lagu talagalay dhac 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 oo la iga leexa waaye. Shabaagta marka tasbiyadda aad dhigayso, inta marka aad tuurayso afka hore biglaan ugu xiran doonta, markuu shabaagta dhibaatana biglaanka inta ugu xiran. Marka meeshaas waxay cadaysaa in kalluumaysi uu ka jiro oo xariga labadaas biglaan intuu dhexle inaadan mari karin ay ku cadayna. Marka waa ka wareegaya. Marka biglaanka marka saas waa calaamad, saas waaye. Biglaankaasaa marka noo xirnay.
Waa leyr marka biglaanka?
Haa, waa leer big biriq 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 dhaha. Cagaarna aa ka dhigi karto, guduudna aa ka dhigi karto, cadaan aa ka dhigi karto, adi kalar karta adaa ka dhigaha. Laakiin inta badan habeenka mugdiga waxaa la isticmaalaa gaduudka, gaduudkaa fiican, gaduudkaas la isticmaala, emergency camal iga leex camal waa. Marka waxaa dhacday shabaag subax tasbiidiyaan qaaday, hal xaba libaax iguma dhicin. Waxaan waa nasiib, habeenna wuu kugu dhacay, habeenna kugu dhici maaha. Baasha faaruq aan soo qaaday. Marka aan soo qaaday ee aan soo dhaqaaqay, aan kor dheeran waxaan ka arkay marka maraakiib waaweyn oo meesha wareegaysa ee helicopter dusha ka saaran yihiin. Ilaa markabkaas meeshaas ku xiran markaas marsadaas magaca ma rabe, qoladii iska lahayd oo qola ayaga Talyaaniga laga haystay markabka, qola Talyaaniga ilaa markabkan wadato helicopterada dagaalka iyo adduuna u saaran. Inta kacaanay tuulada aan kasoo baxay kor wareegaanbo oo hadda aniga marka la qabsaayo tuuladaas markaan kasoo baxay waaba walaxa wixii lagu duubaa ma aqaan, waxbaa lagu duubaya hetroni way dhaha ma walaxa lagu duubaya waa duubanaa aniga waa la qabtay. Baa la yidhahdo marka waxay wataan doon yar yar oo gujis la yidhaahdo oo markabka wuu soo tuuraa bahal biyo gees ma biyaha ka hoose kusoo base horta fag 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 kasoo leedahay. Horteeda dhowr xaba kasoo baxday, leesaro qoryo leesaraa lagu qabtay. Matoorkiiaan furaha ka jaray, waa damiyey, gacmaan taaga, waa isdhiibay. Aniga wiilka ta socon burcabadaan noo qabahayn. Doontii dheeg dheeg noo soo saareen, fataqaa lagu soo yiri, waana la baaray, waa la arkay inaan dhibacaysatano bahali aan tasbiid sidano. Doonta si fiican u baabaariyey. Laakiin ayaga laftirkooda dhibka jira wuxuu yahay qolada burcadbadeeda ayaga laftirkooda jilbaha aan saarayn oo kontad waa saartaan, si haddii lacala loo qabto ay dhahaan anaga kalluumaystaana. Dhibka taasoo ka imaana. Marka wayna fiiriyeen, wayna baarbaareen, waxbay naga waayeen, markabkayna la aadeen. Kulley wiil Soomaaliya oo laakiin af Soomaaliga aad ugu adag yahay, laakiin turjubaan ahaa u saarnay, inuu wari ahay, inuu turjubaan, laakiin kulley turjubaan le soo wateen. Waa nala duuba annaga. Markaa markabka nala geeyey, markabka inta nala geeyey, waa nala wareystay. Wiilka Soomaaliga wareystay, waxaan ani kal ani libaaxan ka shaqeysaa meeshaan joogaa. Waxaa lagu yiri, waayahay, madaa ku fakarta kaliya waxaa waaye sheeg ku xiraya meeshaas, ma aragtay mase ma arkin? Waxaan is iri waa soo arkay, ma arkin haddaa tiraahane kulley ayagu waa kusoo duubayan, korkaaga wareeg waa ku duubaya, ku jeedaan. Ma arkin haddaa tiraha, marka adna waxaa naqaysaa two kalanto burcadbadaa naqanaysaa. Marka waa ark, waan ku xiran tahay, maxaan ka bedeli karaa, maxaan qaban karaa, macnaha dowladda ani kalluumaysta ah. Hadda waaya, maadaama aad kalluumaysatiin inaad ka dhex baxdeen, maxaa idin diida? Ayaga lafkooda meel cidla inay degaan ma ogola eri, kalluumaysatada kula dhuumahayanba, sababtoo ah ayaga lafkooda burcadbadeedu meel gooniya ma degaan, kalluumaysatada kula dhuuntaan. Marka adiga marka dambe waa laysoo daayay, aniga xeebteedan kusoo laabtay. Markabka marka dambe waxaa xasuustaa dowladda Puntland aaba badbaadis markabkaas. Qolada burcadaad habeenaa lasoo weeraray, aduu mid xabad lagu dejiyay, mid bad isku tuuray noqdeen, qaar la qabtay, qaar la xiro, qaarkood waa xirnaa. Markii ugu dambeysay ay dowladda Puntland la wareegtay oo markabkiina fasaxday. Meeshaasaa marka burcadbaad kala soo kulmaayeen oo rafaadkaas kala soo kulmaayeen.
Cali, dhinaca bari marka laga soo laabto, waxaad ka shaqaysay dhinacan Raas Kamboni, xeebahan ku teedsana Kismaayo ilaa dhinacaas oo kale. Bal ka waran dhinacan Raas Kamboni xilliga aad ka shaqaysay iyo taariikhihii aad kala kulantay?
Runaantii aniga ayaga wax badan kama shaqayn. Aniga dhinaca u badnaa dhinacaas ahayd, dhinacan jiidmaal wax la yidhahan ku tegi jiray. Jiidmaasha maxay tahay? Laasha qaadee waxaa ka saaraya Xamar ninoo dabaylaha waxay kala tahay. Marka marna yacni wajiino waayo dhinacaasi ku wade oo Baraaw iyo xaggeeda ku wadee, marna waa xagaa dhinacan kaleeto ku wadee. Marka maayada waxay tahay waa afar. Maayada marna waxa la yidhaha faasiilada jirto, marna waxa la yidhaha sakaada jiro, hoos kuu soo qaada. Faasiilada koray ku wadee, sakaadkana hoos ku soo. Xilli badda marka waxay leedahay oo kor dheer ku wadayso, badweynta ay ku wadayso, faasiilada la dhahaa. Xilligaas oo kontad waa halis dadka kusoo aado, oo inta badan doonyaha xilligaas kusoo aadaan ma caariyaan oo xeeba ma geyso, badweyne usii wadaa. Marka xilligaas marka waxay ahayd xilli aan badda isheeg wajiino ah oo aan Baraaw iyo dhulkaas inta tago.
Waxaan wato kaliya aan ku degsado, aan kasoo tago isla markii. Laakiin meel aan u badanahay ma ahayn dhankaas oo Baraaw iyo xaggeeda ilaa iyo Kismaayo dhulkaas meel aan u badanahay ma ahayn, oo xeebahaan ugu badanahay Raas Kambooni xaggiisa, dhanka Raas Caseer ilaa iyo inta udhexeysa dhankan aan aad uga shaqeey aniga. Dhankaasna waa kasoo shaqeeyay, laakiin waxaa waa jiidmaal aan tegi aan tuulo tuulo aan u tegin aan uga soo shaqeeyay aniga. Haa, waa sax, dhinacaas u badan markaan ku leeyahay. Dhinacaas aniga tuulo tuulo uga soo shaqeeyay. Markaa Caluula ka baxay, Murcayo, Kaysile isla maray, Bareedo, Caluula ilaa iyo Tooxin, Baargaal, Eyl, Xaafuun, Garacad. Run ahaantii dhinacaas aad ugu weynaay. Laasqor haddana kasoo bilaabo oo dhankaas kaantood ilaa Boosaaso, dhulkan oo dhan baa saas ugu soo shaqeeyey ani. Marka dhankaas baryaan ku weynaay iyo Galgaduud oo mar aan dhex maray. Haddii Galgaduud marka laga soo tago kaantood, Xarar Dheere meel yidhaha Faax iyo aan ka shaqey jiray, Xarar Dheere hoosteeda iyo Ceelhur, Xindawaco. Run ahaantii dhulkaas aan kusoo jabhadeeyey ilaa Cadale iyo Cigo iyo dhulkaas aan dhinacaasa u badnaay. Marka dhinacan kaantood waa ka shaqeeyay Raas Kambooni, laakiin shaqadayda kuma badnayn oo waxaan ku tegi jiray jiidmaal yaro goosgoos ah. Run ahaantii badda waxaa ka jiro xeerar badan ka jiro. Run ahaantii badda waxaan laga aqoonin waxaa ka mamnuuca qabiil. Dadka badleyda waxaa la yidhaha qabiil waa ka mamnuuc. Waxaa la iskula shaqaystaa Soomaalinimo. Meesha kaliya oo aan dhihi karo Soomaalina rasmiga ay taalo waa badda. Dadka badleyda ah, cidda doonta ahaato, dadka badleyda ah qabiil kama jiro, qabiil layskuma raaco. Waa Soomaalina lagu wada shaqaystaa. Baddiyaa yaqaan yaa aqoon lahaa lagu wada shaqaystaa, waa la iska armaystaa, waa la iska garabsiiyaa. Xeerar ka jiro marka oo kalantood waxaa kamid ah, marka adiga aa shaqo tegayso oo jidmaal aa aadayso, waxaa subsanaysaa saaxiib, nin saaxiibka ah oo asna doon kalantooda kulamida wato, si adiga haddaa u dhinto. Marka GPS waxaa la isku xirahaa. GPS kaas marka wuxuu yahay magac meelaad tegaysaa, magaca kugu qori caadi waaye. Ani marka adi dhigahayso waa kaa tegaa, meesha aan kaaga tegaa magaca ku qoraa, waa kaa tegaa, intaasoo meelaan kuu jirsahaa. Subaxdii shabaagta markaan qaado, GPS ki yaa kusoo saxaayo gacanka yarkaa, GPS ki iyo wixii dhamaa isla wataan waaye. Diiradda iyo GPS ki waa dhigaysaa meesha qof kaa jiro oo shalaa isla dhigteen, meeshuu kaa jiraa raadihii waa aadaysaa, waa israadihaysiin. Waxaa yani labada isu raacaysa maxay tahay? Lacala hadduu adiga matoor kaa halaabo inuu asiga kusoo raadiyo, adna hadduu ka halaabo inaad soo raadiso. Xilliyada qaar marka idinkoo israadihaysin isku rimahaysiin. Marka sharciyo badan oo badda ka jira oo aad u qurux badan. Runaantii badda waxaa waaye meesha kaliya oo ayadan nolol fiican taallo, dadku ay nolol fiican ku noolaan karaan oo qabiil aan lahayn oo qurun aan lahayn. Laakiin haddeertaan badda haddana aan iska ma ahayd xilligaas xilli adag. Baddaynu kheyraad uu ka buuxaa, waa laga shaqaysan karaa, waa qamaar, waa lagu lecdaa, waa lagu dhamaadaa, waa sax. Laakiin inta badan dadki si aqliyaysan ugu shaqaysan karo badda waa laga shaqaysan karaa, shaqadna way taallaa. Ilaahay dhulkeena ha noogu micino mar walba. Waxaa badda waa shaqo fiican oo aad iyo aad aan u taageersanahay, xasuus fiican igu leh. Bad xiranka horta hore xagaaga, xilliga xagaaga oo kalantood badda waxay leedahay, waxaan umalaynaa inay tahay, aniga laftigeeda waa idhoobay, 3, 2 bilood oo xagaaga laga joogo. 3 bilood waa xagaaga, laakiin 2 bilood aa ugu daran oo la joogaa. Bisha kalantood badda oo qaacaysa, weli ragga karkarka, rag kasta ma shaqey karaa, ragga karkarka badda oo qaacaysa ka shaqaystaan bisha kalantood. Wajiinahoo kalantood asna bilaa ku jirto, ama isibka dadka sida u yaqaaniin, asna bilaa ku jirto. Labada xilli ugu shaqada fiican le marka hadii la yihahdo waxaa waaye xilliga guga iyo xilliga dayrta. Intaasaa marka aad looga shaqaystaa. Marka runaantii badda waa shaqo wacan aan leeyahay dadka shaqeeyana Ilahayna shaqadina ka siiyo. Marka waxyaalaha laga faa'iidi doono oo aniga Caliyahan aad iga wareysan kartiin oo dadkii wixii iga macaashi karaan oo aan ka hadli karo iyo taariikhahan ka hadli karo, xeeb xeeb haddii la yidhaahdo, tuulo tuulo, xaafad xaafad inaan badda ugu soo shaqeyo qabtaa, badda dhexdeeda inaan xaafad ay tahay qabtaa aniga. Runaantii taasna waxay tahay sharaf gooni ah, waayo inaad dalkaaga kala barto, baddaada aad kala taqaano, maanta aad noqon karta nin baddii ka sheekey kara qaabka looga shaqeyhayo. Waa arkayay commentiyada lafkooda rag dhahayo: "Caliyo, maadaama badii hore aa ahayd, niyo badda inaad dhalinyarta wax bartaa laga rabaa." Waa arkayay dhalinyar aad comment saas ugu soo qoreyso. Runaantii waa mahadsantihiin, laakiin nin hadda maanta dabcan badda inaan kusoo noqdo ama ma aan ka shaqeeyo awooddeeda ma lihiyo, nin hadda maanta wheelchair ku fadhiyaan ahay, laakiin khibradan ka dhiibi karaaho, dhalinyartan waa dhiirigeli karaa.